Tahay? Jawaabtu waxay u muuqataa mid aan muhiim ahayn. Maalinta xigta, gabadhu waxay la yaabtaa wax ay aragto: wiilka ayaa qof kale u qiraya jacayl. Dareenkeedu si degdeg ah ayuu hoos ugu dhacaa. Saaxiibteed waxay garataa gabadhaas. Waa quruxda fasalka kale. Wejiga gabadhu wuu burburaa. Saaxiibteed waxay dareentaa wax walba, waxayna si ciyaar ah u qaniintaa dhabankeeda, iyadoo leh xitaa quruxda fasalka kale lama barbar dhigi karo iyada. Wax yar kadib, wiilku si caadi ah ayuu fasalka ugu soo laabtaa. Saaxiibkiis kursiga la fadhiya ayaa islamarkiiba ku maadsada, isagoo weydiinaya sida ay u tahay in quruxda fasalka kale ay jacayl u qirato. Gabadhu hadallada oo dhan way maqashaa, dareenkeeduna wuu sii xumaadaa. Wiilku si degdeg ah ayuu u ogaadaa. Wejigiisu wuu adkaadaa. Kadibna wuu qarxaa: "Haddii aadan u hadli karin sida bini'aadamka, markaas iska aamus." Fasalka oo dhan wuu aamusa, balse weli ma uusan dhammayn. Wuxuu si toos ah u eegaa saaxiibkiis, wuxuuna bilaabaa inuu si degdeg ah u falanqeeyo. Hadallo badan oo faafinta ah, taasi waa calaamad caadi ah oo muujinaysa dhibaato maskaxeed. Fasalka oo dhan ayaa xiiseeya. Saaxiibkiis wuxuu si walwal leh u weydiiyaa sida loo daaweeyo. Wiilku si ula kac ah ayuu u hakadaa si uu xiisaha u kordhiyo, kadibna wuxuu dhahaa: "Daawo ma leh. Halka ugu fiican, iska aamus oo edeb yeelo." Saaxiibkiis hadal ma hayo, balse gabadhu ugu dambayn way dhoola caddaysaa. Si cad, taas ayaa ahayd ujeeddadiisa.